Haddaa nin tahay, ninka ragga lama cariye, carar. Haddaa nin tahay baan ku yiri. Jabra xitaa il xun, il xun iska daa, gacana gaarsiisay xitaa mar dambe ka soo hadal haddaa nin tahay. Assalaamu calaykum. Horta clipkan Farxaan Bareejo iga gaarsiiya. Farxaan Bareejoy, si fiican iisoo fiiri. Unanikumbuka? Ma i xasuusataa, Farxaan Bareejoy? Farxaan Bareejoy, dadkan u buubuuteynayso baq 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 baq, xalay dhan waxaan la seexan waayay baq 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 baqdaadaasaan dhegeysanaya. Dadkan masaakiinta aan ku oqoon baa taariikhdaada baraya. Si fiican ii dhegeyso, Farxaan Bareejoy. Mini choma, si fiican baan isku naqaanaa aniga adiga. Horta been baa sheegtay. Waxaa tiri Superpower Mareexaan iyo waxay ahaayeen Majarteen, SK-na waxay ahayd bahal kaleeta qabiil walba. Horta taas been baa ku sheegtay. Allah u naxariista Bingo iyo Gorillana, niman maanta waxa weye dhintay oo naga maqan. Kolley Superpower intii markaa nool, hadday nool yihiin waa nool yihiin. Weji hadduu nool yahay ama adeelkey, kolley saalaha kaliya ka joogaan u maleeyaa. Horta raggaasaan kaaga jawaabaya, taa aniga ma qusiso. Superpower asxaabteydii ahaayeen aniga, halkaa iga dhig. Farxaan Bareejoy, horta Amka Twende, SK Casablanca iyo SP Superpower intaba wax qabiil ku dhisnaa ma jiraan. Anugu dhallinyarada aan isla soo kornay ilaa al'aankan qaar baanan oqoon xitaa ciday Soomaali Maxamed ka ahaayeen. Nairobina xilligaas qabiil lagama oqoon. Noloshaasna nolol lasoo maray oo laga gudbay ahayd. Maanta 50 jir baa tahay, asaasaq ah, alkuliista ah, nolosha ka dhacay. Farxaan Bareejoy, mid baan kuu sheegayaa, laakiin si fiican dhagahaaga u fur. Tingua masikio, nisikize vizuri, Farxaan Bareejoy, unanisikia? Dhegtaada si fiican u fur, Farxaan Bareejoy. Jabraan u hanjabayaa, waa dilayaa, kanaa yeelayaa, Jabraan dilayaa, waa yeelayaa, kaasaan yeelayaa, waxaasaan ku sameynayaa. Iska daa dil aad dishee, Jabra haddii xitaa tiqsi korkiisa saaran aad saa uga taabato, wallaahi bilaahi tullaahi, Nairobi dartaa baan u imaanayaa. Ma garatay? Na mi najua zile machungu nitaingia. Anu baangadna kuulama imaanayo, toorina kuulama imaanayo, oo ku dhigayaa, Farxaan Bareejoy. Haddaa nin tahay, ninka ragga lama cariye, carar. Haddaa nin tahay baan ku yiri. Jabra xitaa il xun, il xun iska daa, gacana gaarsiisay xitaa mar dambe ka soo hadal haddaa nin tahay. Mid kalean kuu sheegayaa, Farxaan Bareejoy. Adiga dadka aas kaaga dhigaysa sujuuga ah, Farxaan Bareejoy, adigoo afka Soomaaliga oqoon baa Nairobi noogu timid annaga. Nairobians by birth, not by bus. Dhagahayga si fiican u fur. Shalaa noo timid adigoon xataa af Soomaaliga oqoon. So waxaa garatay maaha? Ha iska dhigin sujuud. Nairobi waxaa taqaanid iyo meelaa taqaanid ma laha. Aniga haddaa wejigayga dee anigu noloshaas waa ka baxayo. Dadku maanta qaar baa dhakhaatiira, qaar baa waxaa weeye wasiiraah, qaar baa waxaa weeye pilotyaah. Dadkii sujuuga ahaa, adeer, qaar baa maanta Soomaaliya joogo, ciidamada xoogga dalka u shaqaynayo. So waxaa garatay maaha? Laakiin adiga bartaadi maadan dhaafin, halkii baad joogtaa. Aaba joogtid ma xumee, maanta adoo 50 jira wiil yaroo aad dhali karto babababababa hadba waxaa weeye la qasqasanaysaa. Farxaanow, waxaan kuu sheegayaa, leo ni leo, asemaye kesho ni muongo bay dhahdaa. Farxaan Bareejoy, taa ka soo gudub. Waxaan kuu sheegayaa, Farxaan Bareejoy, waxaa tiri wiil Majarteenaan dilay. Taasi Majeerteen waa joogaa Nairobi iyagoo kaa sujuudsan. Taasi 48, anu Majeerteen waxba igama gelin. 48 saacadood baan u qabanayaa nimanka Majeerteen wiilka aadisha inay ka soo jawaabaan ee Nairobi joogo. Anugu Majeerteen miihi, anigu nin Dubaysaanahay. Majeerteen intay ka jawaabi waayeen, annaga ka jawaabayno. Mid baan kuu sheegayaa marka, Farxano, Ogaadeen baa sheeganaysaa. Ogaadeen ma tihid, anaa ku leh. Anigoo Ogaadeenoo ree Isaaqa, waraa ree Isaaq miyaan ahayn nimankii ku suntanaa?
Halgankii ONLF miyaan ahayn nimankii Xabashidii u diiday jiif iyo hoog iyo hoy? Miyaan ahayn? Orod kala tag tolka, kala tag tolka. Bahalkaleeto sumcad xumada alkulistayo alkulistaha, alkulisto xun baa tahay, 50 jir ah, nolosha ka dhacay. Wax aad tahay iyo qabiil aa matashid ma leh. Hawiye Nairobi waxba kama aha, adeer. Hawiye kuwa kaa sujuudsan baa annaga nala soo koray oo joogo Nairobi kula joogo. Soo waxaa garata maha. Ogaadeenka aad sheeganayso yaa weeye? Ma jokoora adigoo kalaa Ogaadeena? Ogaadeenka, adeer, waa dadka nasabka ah, waa dadka wasiirada ah, waa dadka MP-yada ah, waa dadka MCyada, waa dadka dhakhtarada ah, waa dadka duuliyaasha ah ee Kenya jooga, adeer. Ogaadeenna ma matashid, af Ogaadeenna kuma hadli kartid. 50 jir nolosha ka dhacaa tahay. Jabrana waxba kuma samayn kartid, anigaa ku leh. Anigu haddaad magacayga ama wejigaygu kaa lunsan yahay, jaamkaa sheegaysid iyo masterka aa sheeganayso, tag weydii dadka Choma ni nani dheh. Ilaa Calif tag, ilaa Section 3 tag, ilaa Section 1 ya, ilaa Mlango, ilaa Mathare, ilaa waxa weeye ghetto zote tag, adeer. Ilaa Motherland ka soo bilow, ilaa waxa weeye Congo, Lolo, Mathare, Mlango, Kayole, meel walba tag, Huruma, ulize Choma ni nani. Unanisikia? Farxaan Bareejoy, haddaad edabdarrada aad joojin weydo, runtaan kuu sheegayaa, Jabra agtiisa ma mari kartid. Wallaahi ma mari kartid, oo bilaahi ma mari kartid, oo tollaahi ma mari kartid. Annagaa Nairobi kugu imaanayno, 20 sano ka hor ciyaarihii aan joojinay dib u bilaabayno. Ee akhlaaq yeelo, 50 jir baa tahay ee orod noloshaada, hooyadaa nacalaa ku yaalla, orod, get a life, motherfucker. Enda noloshaada waxa weeye samayso. Haddeer silsilad la xilli silsilad iyo la xidho gangis baa ahay la dhaho lama ahay, waa laga faanaa waxaas. Haddeer oo kale dhallinyaranimaa lagu soo maraa, waana laga gudbaa. Farxaan Bareejoy, miidiyaba anigu ma soo galo, mar dambana yaana soo gelin, hana igu kalif inaan sirahaaga dhan bannaanka keeno. Fulay fulay dhalay baa tahay, fulay fulay dhalay baa tahay. Farxaan Bareejoy, annagaa ku naqaan, ma garatay? Hanjabaadda jooji. Haddaa noocaa rabta inaan kusoo caanbaxdana, Jabra maaha kaa kusoo caanbaxaysid. Ftaal iyo ftaal ku dhalay.
Sheekada inay meeshaa gaaraysa cid walba way ogeyd, cid walbana way fahamsan tahay. Dagaal sidiisabu wiil unbaa ku dhinta, maahana wiil kuma dhasho. Dhallinyaradii tiimkaasow, horta magaalada Nairobi waxay ka dhigeen magaalo hal qabiil ah ay u soo hoyato. Magaalo waxay ka dhigeen hal qabiil ah uu iska leeyahay. Magaaladii Nairobi ahayd waxaa laga kari laayahay dhalinyaradii tiimkaasow, war magaaladan haddaan Daarood iyo Hawiye iyo Digil, Mirifle iyo Isaaq iyo dhammaan aan wadanahay, wayna wada deeqdaa. Magaaladan dhinacaan ka degno ee magaaladan hana deeqdaa laga kari waayo. Hadda marka nin sheekh baa hadda ka hor waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi dhowr jeer baa asagoo kutaab ka soo baxay oo intuu xertiisa kutaab usoo aqriyo soo baxay, yaa dhowr jeer tuugo intay dhexda u galeen ba mar kutaab intii laga qaato, waxaa weeye laga turtuuro, mar yacni jaabadiis wax ku jira lagala baxo, mar yacni asaga waxaa weeye dharkii xitaa ugu jira laga dhaco. Marka dambe wuxuu yidhi, yani tani dani waa igu soo celin doontaa ciyaaraha. Ilaan wuxuu yidhi aniga mar hore waxaan iska daayay ayay dadka qaar hadda maanta inay igu soo celiyaan ay rabaan. Marka ninka maanta haddeertan hadlayo, kolley cid walba way taqaanaa. Wiilka isaga ah wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii, yani waxaa weye warning intii la siiyey la yidhi, magaaladan ma adaa joogayo mise anaa joogayo, nimanka Axmed Rashiid uu ku yidhi. Marka daniba hadda dadka qaar ciyaaraha dadku dan ugu soo celin doontaa. Magaalada iyada ah horaa looga digay, horaa looga hadlay oo la yidhi, war magaaladan hana wada deeqdo, magaaladan nabad aan ku wada joogno. Ma la diiday. Hadda nin walba wuxuu ka cunu leeyahay. Marka dhalinyarada Ogaadeen ee magaalada ku nool ee sumcadda iyo sharafta kula nool inay iska qabtaan kuwa sumcadda iyo sharafta magaalada dilayo aad bay u wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.